Waa maxay waxa dilay marxuumadda?
Ajashii Ilaahay ayaa dishay. Qof walba waqtigiisa markuu dhammaado uu dhimanayaa.
Suuqa xoolahaad u carartay sow maaha, Sayid Caliyow?
Mudane, horaan kugu sheegay, aniga qof ku soo koray gobol ma ihi, mana kala aqaana magacyada meelaha dabcan, laakiin qof markii ugu horreeyay taga ayaan ahaa.
Magaalada Cadaado ma iyada lagaa soo qabtay markii u dambaysay?
Lama soo qaban aniga, magaalada Cadaadana laygama soo qaban.
Macnaha ciyaalku qolka jiifka kuma jirin sow maaha?
Maxaa keenaya carruurta? Carruurta qolay leeyihiin, soo kuma sheegin.
Maadaama aad sheegtay inaad cidi kugula jiifsan mayso marxuumadda, aad tiri waa gubayaa, maxaad u gubi weyday?
Qolkii hore markaan soo gubay, waxaan u imaaday qolka jiifka iyadoo ku jirto. Marka waxaan idhi, qolkaana waa gubayaa, alaabtaada ka qaado. Qolkii horena waa soo gubay. Sidaa darteed aniga dokumentkeyga iyo idhikaaradeedaba qaadanayo. Sikama gudahooda waxaa maqlay qeyladeeda, waana ku soo orday, xaaskayga gubanaysaan arkay, waana badbaadiyey, bannaankana waa soo bixiyey ayada iyo carruurteedaba.
Suuqa xoolahaad u carartay sow maaha, Sayid Caliyow?
Haa.
Suuqa xoolaha markaad tagtay waad ka carartay, waxaad u carartay gobolka Galgaduud sow maaha?
Haa.
Okay, yaa kaala shaqaynayay inaad carartid?
Cidna ma igala shaqeyn inaan cararo, mana cararin, laakiin qof cararaya ma ahayn, laakiin ujeedda un baan u socday. Cadow qofku bursanaya la dhihi karaa waa cararaa.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubtay qol yar, sida aad sheegtay fadhigii hore ee maxkamadda darajada koowaad, isla markaana qolka weyn aad damacday inaad gubtid, qolka weynna aad u gubi weyday inay ku jirtay marxuumaddu, marxuumadduna ay ka soo baxday. Markay ka soo baxday daqiiqad kadibna adigoo aan gubin weli ay marxuumaddii oo qayladeeda aada maqashay, sidaasoo maaha?
Maya.
Qolka jiifka iyo qolka fadhiga, maadaama aad sheegtay inaad cidi kugula jiifsan mayso marxuumadda, aad tiri waa gubayaa, maxaad u gubi weyday?
Dabcan horena waa uga jawaabay ila tahay, haddana waan ka jawaabayaa. Muhiimaddeeda in aan wada gubay ay ahayd, waqtigaasna waxaan ahay waan carisnay. Qolkii hore markaan soo gubay, waxaan u imaaday qolka jiifka iyadoo ku jirto. Marka waxaan idhi, qolkaana waa gubayaa, alaabtaada ka qaado. Qolkii horena waa soo gubay. Sidaa darteed aniga dokumentkeyga iyo idhikaaradeedaba qaadanayo. Sikama gudahooda waxaa maqlay qeyladeeda, waana ku soo orday, xaaskayga gubanaysaan arkay, waana badbaadiyey, bannaankana waa soo bixiyey ayada iyo carruurteedaba.
Waa mahadsan tahay, Sayid Cali. Waxaad sheegtay inaad qol yar soo gubtay. Qolka waxaan ku soo aragnay ama aanu ku soo bandhignay halkan inay ku jirto boorso ay leedahay gabadha yarta ah, dharkeedii, buwaagteedii. Maxaad u gubtay haddii uu yahay qol adiga gaar ku ah oo aad adigu leedahay?
Dabcan wixii guriga yaalaba anaa lahay, sooma? Maxaan ugu waayey?
Buugga ay wax ku baranaysay Faadumo Yarey ama gabadha yarta ah ee curaddu dhashay adigaa lahaa miya?
Mudan xeer ilaaliye, isla Wax yar aan ku weydiiyo su-aasha.
Buugga.
Isla habeenkii dhib ka dhacay gurigaas lama tegin, lamana fiirin. Guri sidii la doono laga yeeshay. 4 beri kadib baaritaan loo tegey. Ma ahan gurigaasna, qolkaasna ma aysa deganeyn gabadhaas, qolna siinuu ahay.
Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad badbaadisay Luul, marxuumad Luul.
Haa.
Su-aasheeda waa kusoo wadaa. Waxaad sheegtay hadda qareenku markuu ku weydiiyey inaysan gubanayn oo aad dabkii ka damaysay. Maxay is leedahay waa u dhimatay Luul?
Maxaa iigu celi su-aashaas?
Waxaad sheegtay hadda in marxuumadda aad badbaadisay, dabkii jirkeedana aad ka damisay, dharkiina aad ka siibtay, sidaasna aad ku badbaadisay, kadibna carruurtii aad aaday.
Maxaa is leedahay maxaa dilay marka haddii aan ku weydiiyo, toos ku weydiiyo, waa maxay waxa dilay marxuumadda?
Ajashi Ilaahay ayaa dishay. Qof walba waqtigiisa markuu dhammaado uu dhimanayaa. Dhibku soo gaara looma dhinto, qofku Ilaahay dila unba dila.
Ilaahay baa dilay, laakiin wax kasta sabab bay leeyihiin. Sababta dishay dabka ma aha miyaa?
Taas markaa iga jawaabi karo, waayo gabadha xaaskayga qofka qofuu dilay markii la leeyahay meeshaas xaaskayga kuma dhiman, 9 beri sii joogtay, dhowr isbitaal la geeyey. Marka qof dilay qofka ma yahay, laakiin dhaawac sababay oo ku gubatay, dhaawacaas sabab waa u ahay, laakiin ma aana.
Waxaani falkani siduu u dhacay ma si kedisa bay ahayd? Haa iyo maya.
Haa, si kadiisay ahayd.
Okay, si kedisa ayaa falku u dhacay. Cabaarka hor waxaa sheegtay inay dad kugu soo yaaceen oo ay ku baacsadeen oo ay dhaheen ha la dilo. Sidee baa adigoo kedis falkaa u galay isla markiiba ay albaabka gudihiisa kugu soo geli karaan dad?
Dabcan maada maqlina u malaynaa, mudan xeer ilaaliye. Gabadha xaaskayga bannaanka anaa u bixiyey marka hore, carruurteydana waa bixiyey. Kadib un baan soo baxay, dadkii meesha joogana isku soo wada baxeen. Markaan soo baxayo oo ilmihii gadaal ka wada keenay, dabcan meesha hadda waa wala buuxa, waa la wada imaadaba.
Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, qolka ay carruurtu jiifeen qolkee ahaa?
Hool weyn waaye, qol hoolka weyn qolalka gurigeena qolka u weyn waaye.
Qolka jiifka iyo fadhiga ama qolka jiifka carruurtu ma fadhiyin, kuma jirin soo maaha?
Ya?
Qolka jiifka carruurtu kuma fadhiyin soo maaha?
Qolka jiifka hee?
Carruurtu kuma jirin soo maahan?
Qolkooda ay ku jiraan ay jiiftaan.
Macnaha ciyaalku qolka jiifka kuma jirin soo maaha?
Qolka ayaga ay jiiftaan miya mise qolka jiifka guriga? Labadii kala fahansiiye.
Qolka jiifka ee badbaaday hadda ee jiifka ah ee aad seexan jirteen
Hee.
ee master roomka ah kuma jirin soo maaha?
Maxaa geenaya carruurta? Carruurta qolay leeyihiin soo kuma sheegin.
Wax yar. Xeer ilaaliye, su-aasha xoogaa si oo la fahmi karo u dhig, uu fahmi karo ugu dhig. Sid Cali, su-aasha lagu weydiiyo jawaabta munaasibka oo ah ka bixi. Ma la doodaayo, su-aaluu ku weydiina, jawaabaa ka bixinaysaa. Xeer ilaaliyana su-aasha qaab oo u fahmi karo ugu dhig.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ma garanaysay cidda kugu soo carartay oo ku hanjabaysay?
Maya.
Ciddaasi xaggee bay ka soo baxeen? Maxkamadda waxay u sheegtaa meeshay ka soo baxeen.
Dabcan meeshay ka soo baxayeen maana arkin aniga, laakiin xaaskayga Allah u naxariistay, qaraabadeeda unbay ahaayeen oo agagaarkeena degan.
Waxaad sheegtay hadda wax gubanayay ma jirin baa tiri markii ay ugu dambaysay marxuumadda, sidaas miyaa?
Iigu celi mudane.
Waxaad sheegtay inaysan jirin inay gubanaysay marxuumaddu. Abukaataha su-aalku weydiiyey saasaa ugu jawaabtay.
Su-aasha aad qabta adigu weydii, tii abukaataas kale xeer ilaaliye. Su-aasha aad qabta.
Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtay inaysan gubanayn, sidaas miyaa?
Dabcan wayba gubataba, inaysan gubanin macquul ma noqonaysa.
Dabkii waa ka dameeyey baa tiri, sow maaha?
Haa.
Xaaladdeedu markaasay ahayd aad sheegaysid?
Dabcan xaaskayga markaas qof gubtay waa dareemi kartaa, xanuun waa haayaa, Allah mustacaan. Wayna taagneed, ayadaana igu tiri qof dareen leh oo fikirayo maxay ahayd markaas garaab ahayn ay ahayd, wayna fiicneed.
Okay, Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubatay adiga oo faraha hore aad ka gubatay. Haddii aad badbaadinaysay maxaad uga guban weyday faraha cadcad oo aad uga gubatay meelaha kaleeto? Ilaa qofku markuu qofka badbaadinayo wuxuu kusoo qabtaa gacante.
Mudane, waa ka gubtay, balse maalintaa gubtay isla maalintaas kumaana imaana aada arag, laakiin waa ka gubtay calaacalaha, ilaa waxaan ka gubtay garabka agtiisaan ka gubtay, waxaa kaloo ka gubtay sanka ilaa gudaha, marmar ilaa hadda naqaska uu igu dhago Neeftaa si fiican u qaado waayo. Marka qaybo badan oo jirkii ka gubtaa jiray, balse aan la ogeyn.
Dabka marxuumaddu ay u geeriyootay adigaa shiday, soo maaha?
Dabcan sababa u ahaa.
Adigaa sabab u ahaa. Okay, Sayid Cali, waxaad ka fakatay oo aad tiri waa layga cayrsaday degmada Dharkiinley, waxaad tagtay suuqa xoolaha, waxaad ka sii carartay suuqa xoolaha. Sow daliil u noqon mayso cararkii hore ee aad carartay, aad ka carartay degmada Dharkiinley oo aad tiri dad baa igu soo yaacay, inaysan waxba ka jirin oo isburinayaan? Sow sidaas uma eka?
Wax markay dhacaan qof walba qaab gooni ula ekaadaa, mudana guddoomiye, laakiin sidaas ma aha xaqiiqda.
Okay, sidaas ma aha. Okay, maxaad uga carartay?
Ha dhamaystirto.
Waa dhamaystay, mudane.
Okay, maxaad uga carartay suuqa xoolaha? Ma lagaa cayrsaday?
Suuqa xoolaha kama cararin, cadowna may daba taagneyn, balse anigaa baxay, waxaana aaday gobolkii ehelkeyga iyo meeshii joogeen, maadaama qof maxay gubtay aan ahay oo gacmahayga aan wax ku qabsan karin, afkeena aanan wax ku cuni karin oo qof gubta aan ahay, sidaa darteeda xagga u aaday.
Okay, Sayid Cali, markii uu dhaawac ku soo gaaro waxaa loo cararaa cusbitaallada iyo magaalooyinka waaweyn ee gobol looma cararo. Taa micnaheedu sow ma aha inaad ka baxsanaysay in lagu qabto?
Mudane, taa macnaheedu ma aha, laakiin bulshadii oo si qaldan wax loogu sheegay oo wax aana ahayn la igu tilmaamay, saas darteeda sababtay in maxay ahayd aan soo bixi waayo, qof aan ahayn la igu tilmaamo oo qof xun la igu tilmaamo, xaaskiisa dilay, gurigiisii gubay. Marka taasaa sababtay inaan Muqdisho ka tago.
Sayid Cali, guriga aad ku nooleydeen marxuumadda iyo carruurteeda iyo adigu, guriga yaa iska leh?
Dabcan shaksigaa iska leh, annaga waxaan kiristayaal ahayn.
Yaa kireeya gurigaas?
Aniga.
Qofkaa ka kireysay ma sheegi kartaa?
Haaha, maamo guriga lahayd xaafaddeena.
Okay, qofka keliya ku weydiiyo, qofka ma sheegi kartaa?
Waa aqaanaa, haa.
Lambarkiisa ma haysaa?
Ma hayo.
Maxkamadda haddii la hor keeno waa ku caddayn kartaa, soo ma, inaad adigu ka kireysatay?
Haa.
Okay, xogta aan hayno, guriga waxaa la sheegay inay kireysay marxuumaddu, 2 biloodna aad deganaydeen, haddana dadkii kirada iska lahaa oo guriga iska lahaa ay haystaan aabbaha marxuumadda. Arrintaasi sax miya?
Qalad waayo arrintaas. Guriga anaa kireeyey, markaan soo kireeyey kadib aan soo dejiyey xaaskayga, Allah u naxariistee, iyo carruurteyda. Qofka maxay lacagta dhiibayeen anigu ahaa.
Okay, waa la caddayn doonaa dabcan. Waxaa noo sheegtaa habka aad kaga baxday gobolka Banaadir, xaggee martay?
Aniga baawarley ma ihi oo gobollada Soomaaliya kala aqaano, laakiin waxaan keliya ogahay inaan gaari raacay. Meeshaa rabay markaa tagana la yidhi waa la joogaa, meeshaa rabtay waa janaa, sidaa gaarigaan uga degay.
Meeshaa martay baan rabaa, xaggee martay?
Wallaahi ma aqaano, mudane, aniga Soomaaliya baabuurka meeshuu maraya ma aqaano.
Okay, miyir ma qabtay markaa baxaysa adiga? Xaaladaadu caadi ma ahayd?
Dabcan miir waa qabay oo aan ku socdo, laakiin dhacdadii dhacday awgeed kolley qof shoogsan wax ma dhaamin.
Ma diyaarad baa raacday mise gaari baa raacday?
Gaari baa raacay.
Gaariga xaggee ka raacday?
Suuqa xoolaha.
Habeenkii xaggee u hoyatay gaariga haddaa raacday?
Meel baa laguma hoyanba, gaariga dabcan wuu socday. Meeshii aan raba markii la tegana waa joogtaa la yidhi ka deg.
Xaggee ahayd meesha aad rabtay oo aad lagu sheegay?
Kolley Galguduud.
Galguduud gobol weyn weeye. Meesha sheeg aad u socotay oo aad tiri waa u socday oo waa lay sheegay meel hebelaa joogtaa baa lagu yidhi aad u socotay, meeshaas sheeg.
Cadaado.
Magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado ma iyada lagaa soo qabtay markii u dambeysay?
Lama soo qaban aniga, magaalada Cadaadana lagama soo qaban.
Okay, magaalada Cadaado xaggee ka aaday?
Dabcan magaaladaas awalba waxaan u tegay xilladeydii ahaayeen, meeshaas waa kasii tegay. Muddo kadib Waalidkayga waxay igu amreen inaan dib u soo laabto oo magaalada Muqdisho ay imaado, sidaa darteed
Cadaado markaad tagtay waxaad sheegtay inaan Cadaado aadan lagugu iman ama aadan ka soo noqon. Adigu saa rabta u sheeg, xaggee baa ka aaday Cadaado?
Mudane, horaan kugu sheegay, aniga qof ku soo koray gobol ma ihi, mana kala aqaana magacyada meelaha dabcan, laakiin qof markii ugu horreeyay taga ayaan ahaa.
Cadaado waa ka baxday, soo maha?
Dabcan waa ka baxay, ilaa kolley meelo badan tegey.
Dhulka haddii aadan aqoonayn, waxaad tiri dhulka ma aqaan, markaan Xamar ka baxayena ma garanayn meeshaan marayay. Qof aan aqoonayn dhulka meeluu u socdo ma leh, yaa ku waday adiga? Cidda ku waday ahayd?
Dabcan Muhiimad ma laha, waayo aniga darawalka gaariga inuu wado looga baahan yahay mihi, qof rakaaba ahay, gaarigana gaari gobolkaas aada waaye, sidaa darteedaan ku raacay.
Okay, Cadaado yaa kaa kaxeeyey marka?
Cadaado cidna igama kaxeen, kolley dad ehelkiiyaan dhexda ka tegey. Dabcan hadda waad dareemi kartaa wax oo kow iyo laba la dhihi karo la tilmaami karo maaha.
Okay, Sayid Cali, gurigu wuxuu ka kooban yahay shan qol.
Haa.
Shanta qol, qol waa qol yariisa, qolna waa qol weyn, qolna waa qol dhexe, laba qolna waa fadhi iyo jiif. Waxaad tidhi waxaan gubay qolkii ugu yaraa, waa kii ugu yaraa. Waxaad rabtay inaad gubto, sow maaha, qolka jiifka iyo qolka fadhiga? Kaa kadib, sida aad adigu sheegayso, haddii aad 100 soo gubtay, waxaad rabtay, soo maaha, inaad gubto jiifka iyo fadhiga? Haa iyo maya.
Maya, qol waa soo gubay, jiifka inaan gubay waan rabay, fadhiga inaan gubay. Markaas sida ay wax u socdeen sidaasay ahayd, laakiin maysan noqon.
Waxaa jira difaac dabcan dhankaaga ah, ama qareennadaada ha ahaado ama adiga ha ahaado, sheegaya sababta aad qolka jiifka u gubi weyday inay tahay in ay ciyaal ku jireen. Sow sax maaha?
Mudane, si caqliyan haddii loo fikiro, guriga habeenkaas tagna ma aha. Qof walbana musician uu jiiftuu leeyahay, ilmahana qol gooniyay leeyihiin. Ma ahan qolka jiifka qolka ilmaha jiiftaan ee qolka ayaga ay jiiftaan ay leeyihiin.